Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 5 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan haddii Alla idmo wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aan maanta idiinsoo gudbin doono. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dhoolatuska Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay doonayaan in ay ka bilaabaan gacanka Kuuriya ee uu wiilka jeegada xiiran ee hogaamiya Kuuriyada Waqooyina uu ka digayo. Digniinaha isdabajoogga uu soo dirayo maxay tahay? Maxaa laysku hayaa? Maxay rabaan inay sameeyaan Maraykan iyo Kuuriyada Koonfureed? Haddaba xaaladaas ayaan si weyn u faahfaahin doonaa. Jeegaxiirka iyo macalinka weyn oo mar kale isu hanjabaya iyo waxa ay kala helaan baan eegi doonaa. Barnaamijka qodobkaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu ku eegayno xiisadda ka taagan gacanka Kuuriya. Haddaba sida aad la socotaan, muddooyinkan gacanka Kuuriya waxaa ka jiray xiisado colaadeed, iyadoo Maraykan iyo Kuuriyada Koonfureed ay dhinac yihiin, halka Kuuriyada Waqooyina ay dhinac tahay, inkastoo lagu tuhmayo in Shiinuhu uu gadaal ka taagan yahay iyo Ruushka. Haddaba maxaa soo kordhay marka? Haddaba wararka ugu dambeeya ee iminka soo baxaya waxay sheegayaan saacadihii lasoo dhaafay sargaalkan Maraykanka ah ayaa waxa ay wada qabteen shir jaraa'id isaga iyo saraakiil u dhalatay Kuuriyada Koonfureed magaalada Seoul. Haddaba maxay ka hadleen? Waxay sheegeen marka sarkaalkan Maraykanka uu sheegay inay samayn doonaan dhoolatus muddooyinkan aan laga samayn gacanka Kuuriya. Dhoolatuskaas waa midka uu ugu magacdaray dhoolatuska gallayrka iyo gorgorka iyo alaabtaas waxaa lagu waabinaa jaagaxiirka. Dhoolatuska waxaa ka qayb geli doonaa diyaaradaha Maraykanka noocyadiisa kala duwan u haysta oo dhan, kuwa waaweyn ee gantaalaha nuclear ka rida, diyaaradaha kale ee dagaalka oo ay ugu horreyso diyaaradda Maraykanku aanu cidna ka iibin oo keligiis u haysto ee layidhahdo F-22 ama diyaaradda F-22. Waxaa ka qaybgeli doonaa diyaaradaha F-35. Diyaaradaha sidoo kale waxaa ka qaybgeli doonaa Kuuriya. Waxaa la samayn doonaa layidhi inzaal caskari, wax la yidhaahdo ciidamo meel lagu dejinayo, tababar lagu sameynayo, hawada sare laga soo daadinayo, taangiyo hawada sare laga soo daadinayo. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay macalinka wuxuu fariin u diraa macalinka jaagaxiirka, wuxuu leeyahay inta aad leedahay gadaashaadaa ka degi doonaa. Haa, waxaasaa la sameeyey. Haddaba aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Asharq oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee arrimaha dagaalada iyo waxa kan aada uga sheekeeya. Waxa uu qoray wargeysku wuxuu yidhi mas-uul Maraykanka ka tirsan iyo mid kale oo Kuuriyada Koonfureed ka tirsan in labada waddan ay samayn doonaan dhoolatus military oo ballaaran oo dhinac walba ah, wuxuuna socon doonaa dhoolatuskaas muddo 10 maalmood ah. Waa tahay dhoolatuska marka goormuu bilaabanaa? Dhoolatusku waxay yidhaahdeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waxaan bilaabaynaa dhoolatuska 13-ka bishan Maarso ilaa 23-ka bishan Maarso. 10 maalmood ayaan wacdaro dhigi doonaa. Jeegaxiirka rabnaa inaan tabartiisa bannaanka ku tusno intaynaan iska hor imaan. Jeegaxiirkan ma waabis karaa? Waabis ma yeelaya kan.
Handadaad ma yeelayo, isagaa kaa horeeya. Haddaba markii sheekadan ay soo baxday oo warku isqabsaday ayaa dhinaca kale waxaa iyana war soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi iyo saraakiisha Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayay ka jawaabeen. Haddaba maxay ku jawaabeen? Aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo isna warbixin cajiiba arrintan ka qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in Pyongyang oo ah Kuuriyada Waqooyi caasimadeeda, dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ku tilmaantay tababarkaas military ay samayn doonaan Washington iyo Seoul in ay ka samayn doonaan weliba gacanka jasiiradda Kuuriya inuu yahay mid cadowtinimo ah, kaasoo ay sheegtay Kuuriyada Waqooyi in uu ku wadi doono ilaa uu ku geeyo khad axmar ama leynka cas ee khatarta ah ee Kuuriyada Waqooyi u yaala. Haddaba marka waa arkaysaa, waana la wareeriyey. Ruushku wuxuu leeyahay khadul axmar ama leyn casa ii yaala, haddii laga soo tallaabo waa la kala haadaa. Hebel wuxuu dhigtay khad cas, hebel kale wuxuu dhigtay khad cas. Khad caskaana nawaalayba annaga adduunka gaalo say wax walba u sameynayeen, annaga intaasba laysoo dhaafi karo laysu lahaa, khad caskaas wuuna waalay. Hadda cunugii jeega xiirka wuxuu leeyahay tadriibaadkan ama tababarkan ay sheegeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waa mid cadowtinimo ah oo annaga la rabo in nalagu cadaweeyo oo nalaku dhibaateeyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa, uu yidhi, say marka dhoolatus ah u leeyihiin waxay ku tegi doontaa, ay ku geyn doontaa laynka noo yaalla ee khadka cas. Laynkaas mar haddii la yimaadana tallaabada aan qaadayno waa la yaqaan. Kuuriya kuma haysato, Maraykan kuma yaqaano, Jabaan iskaba dhaaf, waxaasoo dhan gantaalaan sida roobkii uga dhigaya uu leeyahay. Marka khadkiisa casaa la isweydiinaa, marka muxuu yahay khadkiisa casee u yaalla ninkan oo nimankan hadday ka tallaabaan uu geli karo? Dadka marka siyaabo kala duwan bay khubarada arrintan u fasireen. Waxay yidhaahdeen khadka cas waxaa loola jeedaa xuduudkiisa iyo biyihiisa iyo meel walba isaga uu leeyahay, haddii wax uun xadguduba lagu sameeyo waa khad cas. Khadka cas waa kaas, macnaha dhoolatuskiina iyo faataadhugtiina iyo qararacdiina iyo ciidankiina gorgorka iyo midka galleerka iyo alaabtaas iyo isku daadiskaas iyo bannaankiina ka wata. Haddaa aniga wax yar xaggayga usoo sikataan, khadkii casaa la jebiyey. Marka fariinta waxay leeyihiin dadka khubarada uu dirayo cunugan jeegaxiirka waxay tahay wax walba sameeya, laakiin khadkan cas ha isku imaanina laynkan guduudan. Marka laynka guduudan tafaasiishiisa waxaa inta badan khubaradu ay isku raaceen inuu ula jeedo xuduudihiisa iyo xuduudihiisa badda, midda cirka iyo midda dhulka. Wax yar oo ka mid ah haddii xadgudub yar uu ka dhaco waa khad casee dheheen. Waayahay, muxuu samayn doonaa marka? Khubaradu way sii faahfaahiyeen khadka cas ee ninkan uu dhigtay muxuu samayn doonaa haddii wax uun ay dhacaan. Asagaba wuxuu rabuu samayn jiray, sababtoo ah khad cas ma jirin. Asaga gantaal markuu ridayo Kuuriya laiska kormarsiina, waxaa la dul marinaa Jabaan, bad biyuhu ku rida asaga khad cas ma loo dhigan. Daroona inta layska soo kacsado aa Kuuriyada Koonfureed dhan lasoo wareerinaa, korkeeda lasoo maraa, caasimadihii eeraboorradii lagu kala carara, haddana waa iska soo noqone. Asagu khad cas uma yaallo, laakiin asaga xaggiisa haddii lasoo aado waa khad casay leeyihin. Marka hadda marka waxaa leeyahay maxaa marka ka dhalan karaa dhoolatuskan 13-ka Maarso ilaa 23-ka Maarso soconayo, 10-kaas maalmood maxaa ka iman kara? Maraykanku sidaan hore idinkugu sheegay waxay sheegeen inuu aad u ballaaran yahay, noocyo kala duwan leeyahay, oo ninkan la rabo filin camal inuu u daawado waxaan gebgebta uu ridaayo wax ka awood badan in la haysto. U fiirso marka sheekadu marka halkaasay maraysaa.
Cunuga jeegada xiiranna wuu hanjabay, wuxuu yidhi meeshiina ku boodbooda, laakiin maalinkaa isku daydaan inaa iisoo dhowaataan waa qadcas. Maraykanaa laysku salaamaa uu leeyahay, nuclear waxaan ahayn maba ku jawaabayuu leeyahay. Aniga 100 ha laygu soo rido diroma, ninkaana wax kala jecel ma shacab iyo waxaanu kala jecelyahay, 100 ha la soo riduu leeyahay. Anigana dad badanaa galaafsana, Chineeska iyo gadaalay taagan yihiin, way qoslayaan, waxay rabaan odaga macallinka weyn iyo cunugan inay isku faysteeyaan ay rabaan oo macnaha baashaal meesha ka dhaco, si fiican loo ciyaarsiiyo. Haddaba dhoolatuskan laysugu hanjabayo oo toddobaad kadib bilaaban doona 13-ka bisha ilaa 23-ka, iyo ujeeddada Maraykan iyo Kuuriyada Koonfureed ay leeyihiin, ma in loogu dhex dhuuntaa la rabaa odaga dhoolatuska oo lasoo bamgareeyo meelihiisa gantaaluhu yaalaan, sidee wax u socdaan, waa arki doonaa. Nadaara Show baad kala socon doontaa, annagaa kuu soo gudbin doona haddii Allah awoodili ka raali noqdo, haddiiba wax ay kasoo kordhaan gacanka Kuuriya. Jeegaxiirka iyo macallinka weyn hawshooda waa nagu soo laalaabatay, marka xaaladoodu meeshay ku dambayso barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenna Nadaara Show oo ahaa kii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 5 bisha Maarso 2023, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijyada sheergareeya oo like saara si in badan oo naga mid ah barnaamijyada ay u gaaraan. Haddaad ku cusub tahay Facebookeenana follow gareey, haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena Nadaara Showna fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo, like-na saar, si barnaamijyadeena markaan soo gelino ay markiiba kugu soo dhacaan oo aad ula socotid. Daawadayaal, inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.